Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan Ramadaanul Kariim, meel kasta aad joogtiin, Eebbaweyne waxaan ka baryayaa annagoo wada caafimaad qabno inaan ku dhammaysanno 30-ka maalin aan soomannahay. Ilaahayna nagu gaarsiiyo dhammaanteen annagoo wada caafimaad qabno inaan hal goob iyo hal magaalo iyo hal tuulo iyo hal caasimad inaan ku wada cidno. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo caafimaadkooda. Haddaba dhismaha qoyska ee guurka kuma soo koobi karay hal iyo labo, laakiin intuu Ilaahay iga garadsiiyo ayaan inii soo tabinayaa. Adinkan ha iloobinaha inaad barnaamijka noo sii shargaraysaan oo like noo saartaan, saaxiibadaana aad la wadaagtiin si uu u gaaro meel fog ee dadweyne badanna uga faa'iidaan. Saddex hadduu qofka helo waa raaxo adduunyo oo iskaalmaysatay: haweeney wanaagsan, haweeney diinta ugu gargaarta iyo guri wanaagsan. Marka lagu leeyahay haweeney wanaagsan, mar walbaba waxaad u baahan tahay haweeney kuu ilaaliso cirdigaada, sharaftaada, qoyskaada iyo qoyskeeda iyo asxaabtaada iyo wax kasta aad u dhiibatid sida ay tahayba kugu ilaaliso. Marka lagu leeyahay haweeney diinta kugu gargaartana, waa haweeney markaad qalad gasho qalad kaa soo celisa, mar walbana ku xasuusisa diinta Islaamka meeqaamka ay leedahay iyo sharafta iyo cisaha ay leedahay. Waayo mar walba waa inay ku xasuustaa tani inay adduunyo tahay aad ka tegaysid, aad u laabanaysid Allihii subxaana wa tacaala ee ku guri wanaagsan haddaad maqashidne waa guri lagu soo hirto reerkaada, reerka gabadha, asxaabtaada, asxaabta gabadha. Intaa qofkii isku helo waa raaxo adduunyo oo iskaalmaysatay. Afar ayaa loo guursadaa hablaha: xoolaheeda, quruxdeeda, reerkeeda iyo dabeecaddeeda. Haddaad xoolo ku dooratid, ogow xoolaha meel bay ka bilowdaan, meel bayna ku dhammaadaan. Way tageen xoolahaas. Maxaad kaloo ku dooratay? Waxba. Haddii aad ku dooratid reerkeeda, waxaa laga yaabaa inaad dooratay reer aad u weyn, qani ah, lacag haysta, ama reer laga wada cabsado oo dhanka qoryaha ama qoriga looga cabsado fartaba ka fudud. Wixii oo dhan way dhammaadeen. Maxaad ku xulatay gabadhaasi? Waxaa laga yaabaa inaad ku xulatid quruxdeeda. Quruxda meel bay ka bilaabataa, meelayna ku dhammaataa. Markay 15 ahayd aad bay qurux badneed. Markay soo gaarto 20, maasha Allah. Markay soo gaarto 25 waa iska okay. Markay soo gaarto 30 waxaa bilaabanayo inay gadaal usoo laabato ee quruxdeedii soconto. Quruxdii way dhammaatay. Berrito adiga maxaad raadsanaysaa? Mid kale oo qurux badan, waayo quruxdaani way dhammaatay. Laakiin hal arrin ayaa waarayo weligeed intay noosha adna aad noosha, waa midda diinta. Haddaaba rabtid inaad haweeney xulatid, ku xula diinta. Waxay kugu hagi doontaa ama ay ku hagi doontaa carruurtaada inay ku barbaaraan nolol aad u fiican, inay reerkaada ku soo dhoweyso kalaamka Islaamka, inay reerkeeda haddii dhibaato ay jiraan inaysan la wadaagin ee Allah subxaana wa tacaala ay la wadaagto wax alla wixii dhibaato ah oo markaas ayada haysta. Haddaaba xulanaysid qof dumara, waxaan kugula tali lahaa xulo gabadha diinta aad kuwaad adag oo weliba Alla ka cabsigana ku dheerayso. Ogow waa aamin, xoolahaadan ayada ku ilaali doonto, waalidkaada iyo waalidkeedna ayada ayaa isjeclaysii doonto, ka dhex dhali doonto jeceyl aad iyo aad u weyn oon weligiis aliis aana dhammaanin. Yaa isku dhigma? Haddaad maqashid yaa isku dhigma, waxaa isku dhigma qof kasta oo diin sheegta ama islaama. Waayo markii labada qof laysku guurinayo ama ay guri dhisayaan, waxaa muhiima inay isku qalmaan labadaas qofood. Haddiisan labada qofood isku qalmin, gurigaasi la dhisay wuxuu noqon doonaa guri burbur u dambeeyo. Sababta haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa waxaad guursatay haweeney aad iyo aad diinta uga fogaatay, dukanin. Laga yaabaa xilliga la dukanayo ee salaada la adamayo inay iska jiifto, xilliga salaada la dukanayo inay musasal ku mashquulsan tahay. Laga yaabaa inay asxaab badan tahay oo maantoo dhan asxaabteedii iyada inay salaada uga tagaan. Marka wiilkana waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof ahlu salaad ah, Alla ka cabsanayo, xilli kasta ay salaada ay taagan tahaybu waqtigeeda ku oogayo. Waxaa laga yaabaa dhanka kale inay gabadha ahlu salaad tahay, wiilkana ahlu salaad yahay. Dabka dadkaas kuma qalmaan. Marka waa in la kala badbaadiyaa. Diinta ma diideyso in la eego waxyaabo dhowr ah, sida akhlaaqda qofka, siduu qofkan u muuqdaa, maxaa qofkan laga filanayaa, iyo inuu ninka haysto hanti ama masaruuf oo gabadha ku masaruufi karo. Hadduusan wiilka haysanin masruuf oo gabadhan uu ku masruufo, ama biil uusan haysanin, ama uusan shaqayninbu, muxuu ku masruufaya? Qof aan shaqaynin gabar ma la sii karaa? Maya. Laga yaabaa hooyo iyo aabbo inay yacni gabadha markay aad soo guursatay gurigooda aad keentid, halkaa digsi wixii lagu shubay inaad wada cuntaan, adiga iyo iyada waa inay qaadi karaan. Laakiin markay yimaadiin Cali, Samsam, Faarax, markay yimaadiin oo Ilaahay inagu soo irsaaqo oo inagu soo siyaadiyo, waalidka wuu ballaaranayaa, ma qaadi kara marka awooddaasi. Marka labadiina lili dul qaadanayay, saddex kale ayaa yimid, daawo ayay u baahan yihiin, dhar ayay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Marka ma qaadi karaan. Waa inaad marka shaqaysaa. Qasab ma inaad lacag badan haysatid, laakiin waa inaad shaqaysaa, ijaar iska dhiibi kartaa, biil baxsan kartaa, daawo baxsan kartaa. Walaayadda maxaa la yidhaha? Walaayadda sideen u taqaanaa? Walaayad maxaana ka aaminsan tahay?
Dhawaqii ugu horreeyey ee walaayad aad maqashidne maxaad ka aamintay? Walaayada waa xaq sharci ah, wuxuuna Ilaahay kor yeelay ama uu amray cid kasta ee gabadha walaayadeeda haysa ama mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda laba ayaa loo kala qaaday, midna waa caam, midna waa khaas. Midda caamka ah waa midda aad naftaada ku ilaalinaysid, midna waa khaas, waa midda aad ku ilaalinaysid maalkaada iyo wax kastoo hanti oo leedahay. Walaayaddu qofka qof kale mas-uul ka yahay waxaa soo galayo inuu ilmihiisa mas-uul ka noqdo. Waxaa loo shardinayaa qofka waalidka ah waa inuu yahay qof xur ah, waa inuu yahay qof aqli leh, waa inuu yahay qof qaangaara. Intaa haddaad tahay, mas-uuliyad waad qaadi kartaa, laakiin intaa haddaadan ahayn, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Tusaale, hadduusan qofka aqli badan uusan lahayn, mas-uuliyad ma qaadi karo. Hadduu qofka uusan xur ahayn, mas-uuliyad ma qaadi karo. Hadduu qofka qaangaar uusan ahaynna, mas-uuliyad ma qaadi karo. Haddaba iska fiiri mas-uuliyadda saddexdaasi qofka hadduu hayo wuu qaadi karaa. Gabadha hadday ahelkeedoo dhan wada faasiqiin noqdaan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Qof kasta oo muslim ah ayaa walaayadeeda qaadaya. Number one, haddii la helo qaali islaami ah ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Number two, haddii la waayo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo qof kasta oo ayada xigtadeeda ah. Number three, haddii la waayo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo walaalkeed, adeerkeed, awowgeed. Nambarka afraadi, haddii la waayo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo deriskeeda, laakiin waxaa loo shardinayaa inay yihiin dad islaam ah. Haddaba la soco xalqada labaadi. Inta aan ka gaarayno muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ramadaanulkariim.